Ma ka daalay? Ma nool yahay odaygii mise weli wuu joogaa? Un baan ugu jawaabnay. Marka baastoolad yaroo xunoo madooy oo majiir leh iyo baastaboor yaroo dublamaad ku qoran tahay iyo lacag yar, intaas wey waxa aad awood moodaysid eed inaad maaragtay dayaxa joogtis moodayside. Intaa baastooladii oo sharciyaysan, lacagtii oo ta aad haysatid ka badan, iyo baastaboorkii oo baastaboorkaa yare diblomaadka yare waddanka faqriga ah leeyahay, wadamo ka sharaf waaweyn intaas baan haysanaa. Meel kastaan anagu kugu iman karnaayoon adiga aan kugu maaragtay abuusayn karnaa ama waxaan doona kugu samayn karnaa iyaan ugu jawaabnay. Marka looma joojinayo, hawshu way socon. Anagu waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti maantay ugu dhowdahay, maantada aan ila hadlayno ayay ugu dhowdahay. Haddaad aragtid waddanka Jabuuti, dad baa odhanaya: "Waar waddankaa yara nabaddaa noo daa." Bal male waxaan weydiinaynaa hal su'aal ummadda reer Jabuuti: haddii aad guri degan tahay, ayna shawlad wax lagu karsado oolin, kildhi wax lagu karsado oolin, dheri wax lagu karsado oolin, weel biyo lagu dhaansado iyo biyo midna ay dhex oolin, musqul uuna lahayn, kooraan uuna lahayn, maxaan ku dhahay, gurigaasi godol iyo sariir iyo midna uuna lahayn, meel lagu musqul lagu xaajoodo uuna lahayn, maxaa la dhahaa, wax lagu fadhaysta haba yaraatee gurigaasi uuna lahayn, waxaasi guri ma noqon karaa? Guri ma noqon karaa? Waan isweydiinayna. Maya. Waddanku haddii aanad waxaad ku haysatid uuna jirin oo wax haba yaraatee aad waddankaa aad ku haysatid oo kaa soo galay uuna jirin, haba yaraatee waxuu kuu yahay ama wax aad maaragtay aad ka sugtid ma jirto. Marka sidaa darteed inta qof inta dib u joogta ee waddankaada ku haysay, waa meel cidla a waxaad fadhidiin. Wixii aad meeshaa ku qabsan lahaydeenna nin baa urursaday, waa kaa Facebookyada dhex, waa kaa ku xisaabinaya maaragtay idaacad, maxaa la dhahaa, shaqooyinkii loo igmaday ee inuu madaxweyne ka shaqeeyo iyo xukuumaddiisuba waa kuwa ku mashquulsan inay dukaanna xisaabiyaan. Marka ummadda reer Jabuutiyey, war maantay iniigu dhowda, maantay iniigu dhowda. Waxaani waa baadi hallayn. Markay xaaladdu qiq noqoto ayaa waxbaa la qabtay, waxbaa la xidhay, waxbaa xabsi guri la geliyey, waxbaa la qaaday, waxbaa la waxa weeyaan waxaa la samaynayaa istaraatiijiyad cusub, dhiig cusub bay isku shubayaan, dardar cusub bay galayaan, dad bay hawlihii ka bedelayaan, dad kaley u dhiibayaan. Waxa weeyaan diyaar bay yihiin. Dee wax maaragtay baashii waa taasoo way naga fashilantaye, soo dhaadhaco kaale iska qaata un lagu odhanaya ma jirto. Ummadda reer Jabuuti waxaa laga sugayaa inay maaragtay iyaku ay hawshooda dardargeliyaan, inaynan hadalka lasoo tuuran uunaynan ku mashquulinay mijirsida la fadhiisan, inay shaqooyinkooga aad iyo aad u dardargeliyaan, ay maaragtay isku xidhkooga, midnimadooda, midaystooda, qorshahooga. Dee waxa weeyaan waa rag ciddiyahay ku dagaalamayaan. Marka intaasaan u sheegaynaa. Insha Allah waxaan soo geli doonaa haddii Ilaahay yidhaaho Jimcaha amba Sabtida. Hadda waxa weeyaan wararkan dee jahawareerka iyo ummaddan maaragtay un baan u soo gallay inaan maaragtay wixii nagaga aadan aan ka hadallo. Marka ummadda reer Jabuutiya, intaas inaad 2 toddobaad amba 2 bilood aad ku mashquushiin baa la rabaa, ood maaragtay u fadhaysatiin, howlihiina dardargeliya. STS gudi iyo dibadba waxa weeyaan heegankii ugu sarreeyay gashay. Inaad hadalladooda ku barjaysiin ood isku dhiidhiibtiin ood iska daba wareegtiin looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inaad ka hortagtiin. Waxa weeyaan ma waxaad aragteen, wayniga arkay cayayaanka baraha bulshada ee maaragtay kolkay arrimihiisi ku cakirmeen, waxay sameeyeen Canfar iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq, saddexdaa qoomiyadood in madaxa, afartaa qoomiyadood in madaxa laysku gasho. Ma waxaad aragteen, wayniga arkay in qoomiyado caydooda Ciise ammaan, Ciise jacayl, waxa weeyaan waxa la jiirku markuu ku qaniino ayuu ku afuufaa. Markay Canfartii Ciisihii madaxa isku geliyeen, oohinta Ciisaha iyo oohinta Canfarta midna waxaa keeno ninka ra'iisul wasaaraha maaragtay, maxaa la dhahaa, Cabdilqaadir Kamil. Ilan waxa weeyaan waa yibuto gira ma obin ninka loo bixiyey weeyaan dherigaygu dabka inuuna ka dhaadhicin. Isaguna wuxuu keenaa oohinta Canfarta kolka la laayo. Kuwan kalena waxay keenaan oohinta Ciisaha iyay keenaano, "Ciisow, Ciisow kaca, Ciisow hala soo gurmado, Ciisow waa dhibaato. War Ciisaha jiirka qaniinayaa laga qabtaa, jiirka qaniinaya waa in laga qabta Ciisaha. In Ciise lagu xoqdo, in Gadabuursi lagu xoqdo, in Canfar lagu xoqdo, waxa ka fiican in jiirkan wax cunayo ee dadkii oo dhan wada qaniinaya, dhibaatada wada, inana layska qabto. Marka waxaan leenahay STSta maaragtay shaqooyinka loo dhiibay waan la soconnaa ee Ciise kuwareerka ah. Marka waa jahawareerin cusub iyo maaragtay jaha cusub ay furayaan. Waxa weeyaan in aad arrintaas laga digtoonaado oo maaragtay aan kolba dhinacay dadku u jiheeyaanu loo raacin. Waxaan alla ilahay waxaan arkay nin yaroo maaragtay la yidhaaho ka soo galay Canada oo muxuu ahaa magaciisii, maxay omji, maxaa la dhahaa, magaciisii baa iga siibtay. Yarkan maxaa la dhahaa, Canada ka soo galay ee Sheraton ka shaqaynayay, wuxuu yidhi waxaan ka yaabay dadkayga buu yidhi, STST oo maaragtay ka shaqaynaysa hawlihii lagu kala dirayay, hawlihii lagu baabi'inayay unbay dhegaysanayaan ay usoo galayaan buu. Waa rutiis. Ma waxaad aragtay saddex qof oo baraha bulshada ka hadasho? Haddaad aragtid saddex qof oo mucaarad baa nahay oo baraha bulshadan ka hadlaynaa leh, oo saddexduba waxay leeyihiin Ciisaw, Ciisow, waan Ciise ayaa Ciisaha aad u ooyeysiin ayaa dilay, iyaa dilay Ciisaha aad u ooyeysiin iyaa dilay. Waxa weeyaan markay ay Ciise halku ku dhintay iyo cidda dishay iyagoo si fiican u og ayaa kuu ooyay, haddana kulana ooyey. Marka waxaan leenahay howlahaasi waa hawlihii STSta, waa jihooyinka cusub ee iminka la furay, Gadabursi cay, Isaaq cay, Canfar cay, Ciisow waan dhimanay, han isdifaacno, Ciisow, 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 arrimahaabaa iminka socdo. Marka waxaan leenahay hurdada caynkaas, maaragtay irbadaha siirooga caynkaasa inaad iska qaadanno un maaha. Waxa weeyaan anigaa inii sheegay, haddii dad la eryayo, haddii dad birikaasaynayo, haddii dad dembi lagu soo oogayo, war maxaa loogu soo oogi waayey intaasoo ninoo maaragtay jufada ah oo dembiyaal kala duwan oo dhagar, hantiboob, tacaddi, wax walba gashay, maxaa loogu soo oogi waayey? Muxuu dembi u qaban waayey? Waxa weeyaan dameerkani rarkii buu ka daalay, usha la dhaco oo amba ha ordo oo ha ka dheereeyo, amba maxaa la dhahaa, hadduu ordi kari waayana han iska bedelo. Sidaa un weeyaan. Boodow kolka la qabanaya waxaa loo hanjabayaa, ila tahay aniga, waxaa loo hanjabayaa waa ninkii iminka Cabdikariim wey waxa loo hanjabaya. Boodo looma jeedo, boodo looma jeedo. Haddii loo jeedana arrimaha corruptionka maaha waxa lagu haysto, waa arrimo kale oo ogaaska iyo arrimihii loo diray Dirdhaba inuu maaragtay kasoo dhameeya wey waxa lagu haysto. Daraad buu delegation la socday heer sare ah, uu Dirdhaba tegey, wuu ogaaska shir la gelayay. Marka maanta kolkuu ogaaskii ka soo laabmay, ma shaqadii loo diray uu ku guulaysan waayey? Maxaa xidhay? Corruptionka uu sheegaya wasiirka arrimaha dibaddaa yidhi intaasoo aqal baan haystaa, Sacuudiga iigu jira, kanaan qaatay, kanaan dhistay, kanaan maxay. Dee Boodana wuxuu yidhi intaasaan ana boobay, dadkii waxda boobay kolkaan arkay intaasaan boobay inbuu yidhi. Ma dadku ka wax badan yahay? Laakiin arrintu bal haddii boobka unay tahay oo boobka lagu xidhaya dadka, dee oy bilaabantay, dee dadka kalena ha lagu xigsiiyo. Haddii musuq maasuq dadka lagu eryayo oo codad baxay iyo sir iyo siyaabo qaldan, wax shaqo khaldan loo sameeyo, wax lagu xidhayo, dee Maxamed Cabdilaahi ha lagu xigsiiyo, Maxamed Jaamac ha lagu xigsiiyo, Wihiib ha lagu xigsiiyo, dad badan oo kriminaaleynaa jiro. Marka aad baan inii salaamayaa. Bal waxaan soo qabanayaa nin baa yidhi bal isoo qabo, bal wixii uu odhan karo ha yidhaaha isaguna. Macajaladahan Halgamaa Buurcad, Halgamaa Buur Cali wuxuu leeyahay. Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
War dee maanta maalin shaqa weeyaan, bal waan yar turtuuraynaa si aan ummadda maaragtay ula wadaagno dee wararkan jahawareerka ku riday Facebookii ee dhex socdo. Marka si aan wax u yar kala shaandhayno oon toddobaadkii baan dee soo galaa sida caadada ah, laakiin haddana markaad aragtid dee warar waali ah iyo wareer markaad aragtid wade kama aamusaysida, waxbaa ku darsanaysaa. Maxaad ka odhanaysaa arrimahan socda ee Boodaa la xidhay, Cabdikariim Aadan Sheer baa loo socdaa, Cabdilaahi Cabdi baa guri xabsi la geliyey? Bal arrimaha maxaa ku qotoman yihiinoo ma wax runaa, Mise waxa weeyaan waa maxay tahay? Bal maxaad u malaynaysaa?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Waan salaamayaa boggan sharaf kale sharafta leh dadka ku jirana waan salaamayaa meel kastay joogaan.
Ha lagaa qaaday.
Haddaan u soo noqdo su-aashan aad i weydiisay, waa waadax oo waxa weeyin mataqaanaa shaahid baa loo arkayaa. Wax waa ka jiraan oo weligoodba way samayn jireen inay dullaystaan dadka inta kale, laakiin iyaga dullinimo iskuma quudhaan, isma xidhaan, isma cadibaan, lacag iskama boobaan. Ninkan iminka la xidhay Boodeed sheegaysid, shakhsiyan isagu wuxuu ahaa waa la garanayaa inuu nada lahaaye. Waxaanse sheegaynaa keliya in mataqaanaa xantooyo xowlo dadweyne kolkala leeyahay. Jaamac Cali Geelaa jooge.
Haa, waa run.
Yaa taabtay Jaamac Cali Geela?
Yaasiin Cilmi Buux baa joogo.
Yaa taabtay tuugan Kenya jooga?
Yaasiin Cawlaa joogo.
Yaa taabtay dee dadka oo dhan? Marka waxaan u sheegaynaa shaqadii SDSta socota oo dadka unbaa la waalayaa, laakiin raggani waa rag tashado, jab weyn bay soo wadaan oo waxay maanta beegsanayaan Ciise unbay beegsanayaan, cid kale maaha.
Ma kula tahay kala shaandhayn iyo de markuu dameerka lagu dhaansanayo markuu daalo in usha lagu dhifto oo suu maaragtay tallaabada uga dheereeyo, hadduu dee dhaqaaqi kari waayana loo bedelo oo ku dhig cusub leh, dameer cusub in la qorto? Ma kula tahay inay waxaani tahay isdiyaarin iyo dhoolatus cusub oo maaragtay ay dib dhiig iskugu shubayaan oo maaragtay si ay haddana dee muddo kale oo dheer ay dee kolba ay meesha usii haystaan?
Kolley iyo kolley eeg, dhaka kastay keenaan, mataqaana, annaga wax dan noogu jirta ma jirto. Laina waxa weeyaan dalka yagii annagoo nool bay bixiyeen, dhaqaalaha yagii bay burburiyeen, iyaga iyo dad ay wataan baa Jabuuti ku dhargay. Annagoo sidii yaa weli nala daandaansanayaa, moogtahay, oo laleeyahay Sakariya aqalkaa ka soo bixinayn. Waa ninkii inayaaba dibaabadaha u soo qaatay. Waa ninkii buldhuqa laayey. Waa ninkaa baa lagu leeyahay maanta aqalkaa ka soo bixin baa. Annaga dee nooma sheegayaane, dad Hindiya joogay u warramayaan kowdhe. Ee waxaan kuu sheegayaa, waxaa jirta oday la odhan jiray gabo.
Intii uu dilay in la eg haddana inuu dilay in la rabo oo uu indhala-aan Ha ayaa la rabaa oo dhiig oo la yidhaaho hadadaad iyo hanjabaad iyo cagajuglayn iyo aqal kolka la iskugu daro uu haddana dee qoriga qaato in kala laayo.
Dabcan. Warba ka waran ninkaa ila intaa leega booda iyaa lagu leeyay waa la qaawiyey ka dhow, waa odayga intaa leeg bay qaawiyeen.
Boodo maxaad ku qiyaasaysaa? Ma arrintii daraad bay delegation buu la socdaa la tegey Dirdhabe oo adigii ogaa oo Sakaduuriya isagoo ay la socdaan iyo odayaal ma Waxaas maaha, waxaas maaha.
Waxa Waxaas maaha.
Oo dee marka bilo arrinta ma fariin loo diraya haddana waa maxay tahay?
Waxa weeye
Waa ya.
Waxa ay tahay waxa weeyin, maye, waxa weeyin dad baa la duulaynayaa iyagoo nool, la sii duulaystayna.
Ma waxaa la rabaa, rag baa la rabaa inay gudaha iska sii galaan, ay ilbaabada soo xidhaan iyo daaqadahaba.
Dabcan, iminka Cabdiraxmaan Aadan Sheer baa ayaa dhaweed lasoo qaban doonaa.
De waxaa la yidhi maxay baan quustay, marna waan qarab goostay. Ma rag baa la rabaa inay iyagu ay gudaha galaan, ay daaqada yar ay ka neefsanayaan sii xidhaan baa la rabaa?
Dabcan haa. Markaa iminka sheekaya oo dhaxalgalan caawa ku sheegay, waxaa jirta oday gabooba Sangal odhan jiray kowde.
Haye, wallahi raxam, waa la garanayaa.
Kolkaa maaragtay dadka masku cuno maaragtay ayaa qaldhuuf marin jiray. Dee nin amba naag ma soo cuntaa loo kalaa gabooba sangow mas baa cuno, annagaa arkaynay. Dee markaa maaragtay dee qaldhuufta noo mari. Dee markaa waxa weeye dee ajuuradii buu ka waayay sabeyntii yarayd kowde. Kolkuu qandhuuftii mariyo uu qofkii bogsado unbaa la hangaraaray ahayd, masba ma ahayn mo. Waar waxaan isoo kuwa igu kadeeday unbuu waa sidee.
Haye, ajuuradii bayba bixin waayeen.
Haa. Dee nin buu ma soo cunoo loo keenay, annagaa arkayna, ha kala caddaato, annagaa arkayna, annagaa u joognay, intaasaan ahayn, ha kala caddaato. Qarqarkii hore see ka soo baxday, ha kala caddaato, laabtii ha kala caddaato. Ninkii sidii buu ku dhintay.
Haa buu yidhi, runtiina runtiin bay ahaydoo mas baa cunay. Dee maxaad ugu daawanaysay baa layidhi. Dee wuxuu yidhi kol alla kolkaan maaragtay Ilaahay la kaashadeen qandhuuftii mariyo.
Un badan garaac.
Qofkii kacoon baa tiri hangaralaa cunay, mulac baa taabtay.
Wal cajiib wal maamaada cajiibka ka waran, laa xawla walaa quwwata.
Haa, wuxuu yidhi gacanta la samaynta ku soo qaada, gacantana qofkan iigu keena kood. Intaa waxay u socdaan wax kale maaha. Sanadkii kaste lixdii bilaba ruwaayadu waxay u samaynayaan dadkii ay ka dhigeen dulli een dulli u dhalan ayuunbay sii dullaynayaan, mogtahay?
Waa run.
Sakariya aqal lagu xidhayoo, maxayba aqal lagu xidhayoo, war ha kala caddaataan leenahay.
Ha kala caddaato wasaawe.
Ha gabood ha la geeyo oo hala maxkamadeeyo.
Ha la maxkamadeeyo.
Oo hala qabto Haybado oo hala qabto Jaamac Cali Gelle oo hala qabto Ciise Dilay oo hala qabto Serbigan, hala qabto.
Oo ha la qabto Maxamed Maxamed Cabdillaahi ha la qabto.
Kolkaasay ummaddu run arki.
Ninkii maaragtay isagoo madaxtooyada jooga oo u shaqaynaya maaragtay gurigii madaxtooyada ummadda laga maamulaya ee loogu shaqaynaya isagoo jooga, ninka entreprise familiaalka ama maaragtay privega ka shaqaynayo ee secretaire directeur de cabinetga ah, ninkaas waa in la qabta, soo maaha? Oo Cabdillaahi Cabdi isagaa inuu ka horreeya ahayd.
Dee waaba caasi oo kol waxaa soo koriya Xaaji Kaamile, oday Sacad Muuse soo koriyo maaragtay aan adeerkeen ahaaye. Kolka caasigaa sidaa u hadlaya ee maaragtay u shaqaynaya entreprise privega u shaqaynaya, waxa aan leenahay ruwaayadan annagu waan ka soo daalnay, annaga maaha waxaad u sheegaysaan.
Ma waxaad ma waxaad leedahay inay kala caddaatay?
Annagu
Waxaan ogaan lahayn haddii la xidho Maxamed Cabdilaahi Wacays.
Haa, Maxamed Cabdilaahi marka la xidhay la xakumee 50 sannadood lagu xakumo.
Kolkaas baan aqbal
Jaamac Cali Gele. Ee Jaamac Cali Gele lasoo qabtee la xisaabiyo ee la yidhaaho xisaabtiisi waan fahmi weynay, hala deldelo. Kolkaasaan run u arkayna iyo Sakariye oy ku maqan tahay 500 oo qof oo Yoonis Musa iyo dadkaas Sacad Muuse iyo howlu u laayay, gardarada ku laayay. Waa in dadkaas marka la deldelo yaa odhanayna haddaa waryaa waxbaa jiro maaragta aan odhanayna way kala caddaatay. Kolkaa intaa inta ka horeysa ha kala caddaataa.
Marka ummaddii reer Jabuuti iyo dadka activistiga iyo mucaaradka maxaa u diraysaa? Ma in kolba wixiina noo soo tuuro unaan kolba majlisyada la fadhiisano amba mise waa in hawshii Mise waa in Ha guntigeejis in la sameeyo oo hawlaha lasii laba jibaaro oo maaragtay raggani waxa weeyaan waa dhiig cusub, waxay isku shubayaan oo dadkay seexinayaan oo waxa weeyaan dadka inay iska seexiyaan xaaladdu markay ku adkaato iyo yar seexiyaan oo dhiig cusub bay isku shubaan, waxbay diyaariyaan, qorshe mawliidkii bay dhigayaan, dadkii waxa u yeedheen digaagadihii madmadooba bay qalayaan.
War way garanayaan. Ummaddu way garanayaan.
Marka in hawl ay ku jiraan hawl la eg la gala miyaynan ahayn?
Waxaan ku yidhi adigana waxbaan kaa sheegi. Jabuutina waxbaan ka sheegi.
Haye, ku soco.
Dadkuna markhaati bay noo yihiin. Adiga waxbaan kaa sheegayo. RBB ninkaaga aqoon rooni inuu nool yahay uma maleeyo, waa kowtaas. Jabuutina waxbaan kaaga sheegay oo nin 30 sannadood shoomeer ahaa ayaa gaardiyaan la qoray. Kolkaasuu nin u yimiday. Waktigu u fiicnaan jiray oo dhulka laga soo gooyey baa u yimiday. Madaxuu xoqoqtay oo xoqday oo uu ku dulmeeraystay oo markaasuu dee wuxuu ninkii gaardiyaanka ahaan jiray, ninkii gaardiyaanka ahaa baa dareemay xaaladdu ku sugnaan jiray waaye qaarkood kowdhe. Kolkaasuu u yeedho, wuxuu yidhi weli lama eedaamin oo waa soomalahay kowdhe. Waaga la eedaaba ii kaale. Ma fahmaysaa waxaan uga jeedo? Weli waa soomalahay buu yidhi kowdhe. Marka la eedaabo hadee afurka markaa
Ii kaalay buu yidhi.
Kolkaa waxa weeye wa ficil kastay sameeyaan annagu dadkii halkaa ku dhashay baana waan ognahay.
Waa run.
Waxa ka dambeeyaan ognahay. Lama boodayne. Hadday ummaddu run inay aragta rabto waa in Jaamac Cali Gele la deldelo.
Waar hadal waa dhamaysay maanta. Wax meesha waxaa lagu soo qorayaa ha kala caddaataa lagu soo qorayaa durba meeshii waxa weeyaan beyshkiiba waxaa qabsaday ha kala caddaato.
Waa say tahay. Marka waxaan kuleeyahay noo badi inaadeer, noo badi meesha noo weyne, madal ummadda deeqda Ilaahay ha ka yeelo. Waxaan kuuri waa ka hadda anugu kusoo salaamaya.
Aad iyo aad waa kaaga mahad celinaya fikirkaaga, aad baanana kuu salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Cabdo oo nagala qayb galo, activistigii weynaa ee reer maaragtay Jabuutiyaha oo nagala qayb gala programka. Marka ha kala caddaatuu kusoo daray caawa, waa Gaboobasanka de adeerkiibuu ahaa. Marka waa mahmaa fiican, ha kala caddaato. Waxa weeyaan yaanan la ordin, ha kala caddaataan leenahay. Aad baan iniin salaamaynaa. Insha Allah waxaan soo geli doonaa maalmihii weekendiga, waktiga maaragtay amba Jimcaha amba Sabtida. Bal xaaladuhu say isku bedelaan iyo ha kala caddaatadaana waan sugaynaa. Iniguna de bal soo kala caddeeya oo inta meesha joogtay, gudaha joogtay, dee warka keena. Aqalka Cabdilaahi Cabdi baa sidaa loo hormaraa, waxaa la maraa xafiiskiisaa la hormaraa, xerodhedheertaa la hormaraa, waabuurkiisiibaa isha lagu dhiftaa. Xagguu tegay ninkii? Sakariyaa la hormaraa, ma Boulevard de Gaulle dikadii baa lagaa celin. Boulevard de Gaulle maxay ahayd? Soo Boulevard de Gaulle may wixii hormaraysa Sakariye? Sidaasaa loo hormaraayo, sidaasaa loo hormaraa. Ma dikadaa ka joogsa lagu odhan? Baabuurkiisii inuu xaafadda dhex yaallo, sisaoodiya meeshii maqaamka xerada inuu dhex yaallo. Dee marka ha kala caddaatee, warka soo caddeeya. Aad baan inii salaamaynaa, maalin wacanoo wanaagsan, haisdiganina. Anigu waxaan leeyahay hawshiina sii laba jibaara. Meeshanna waxa weeyaan cid walbay u furan tahay, cid walba way u furan tahay. Waxaanan ahayn, maxaa la dhahaa, Samatar Khaniis waa kii lahaa maalintii dhoweyd, dabadaa lacag badan lagu helaa inaa u yaqaan laa in waa shaqadiisii. Lacag baa laysiiyey unbaan mishaaro fiican baan qaataa unbaan idho, ma dabadaa dhigataa unbuu ka bilaabay su-aashiiba. Dabaduu lacag ku qaataa. Yaa ninka waxaa la yidhi, ninku waxa weeyaan ninka ragi ama waxa weeyaan de isagaa la wadaa oo la dubeeyaa amba waxbuu dubeeyaaye. Nin intaa la egoo da'daa jiro oo maaragtay aanan wax reer ah iyo wax hooy ah iyo wax hogor ah midna lahayn. Marka waxa weyan waxa lagu xamanayaaba runa. Anu de kuma markhaati furayo, Ilaahay iima joojine, waxa lagu xamanayey ayaaba runa. Waxaan ka leenahay dadka u galaya ee daawanayowna, Ciise dadka laayey wa ayo? Waa isaga. Ciise isagaa laayey, isagaa STS ah oo maaragtay Ciise u horboodayo oo kolba jaha cusub u furayo. Ciise waxa kolka la qaniinay iyo siday u dhinteen iyo oohintoodu u ogyahay oo loo soo dhiibay iyo meelahay ka jilicsan yihiin. Waxaa laga yidhi la soo fadhaysa meeshaasoo halkaa ka afuuf baa le bahasha. Marka hadduu Ciise u gargaarayo, Ciise ninka dilayo iyuu de ka qaban lahaa intaasoo sannado. Waa kaa difaacaya darkiisa ku dagaalamaya, cidyaha ku dagaalamaya. Marka waxaani Ciise maa, Ciise difaac maaha, waa Ciise baabi'is. Ummaddan waxaan leenahay Ciise uun laleeyahay maaragtay, war Ciise cid walbuu la noolaa, marti buu la noolaa, mudanuu la noolaa, Oromuu dhex yaallaa, Canfar buu dhex yaallaa, Akishuu dhex yaallaa, Ogaadeen buu dhex yaallaa, waxa weeyaan Gadabuursi buu dhex yaallaa, cid walbuu dhex yaallaa. Marka Ciise waxa weeyaan qof keligii cidlo ku nool ma aha, waa dad magan iyo marti iyo wax la cun iyo dad la socod iyo baryo iyo baaho intaba leh. Waxa weeyaan waxaanay Ciise ciisada baryahana nagu hayo, waxa weeyaan meeshii meel kaley qabsatay weyday, dhukii oo dhan wixii oo dhan baa soo dhammaaday. Yaa kuwa Kanada joogo Ciise ciisadaan ku hayo dadkii kala caayayo, kan aad arkaysiin oo dadkii kala caayayo, gabadh halkan iyaduna ka soo gasho dadkii kale un caayayso. Marka waxa weeye waxay og yihiin Ciise sida loo qaniinay iyo ciddii qaniintay iyo meelaha sida loo cunay iyo lafihiisu halkay yaalliin iyo siduu u jilicsan yahay. Warkaasaa loo soo dhiibaa oo ladhaa la gala Facebooka. Marka waxaan u sheegaynaa, haddaad ummadda u gurmanaysiin oy dhab iniga tahay ciisanimadu, ka qabta nimankan jufada ah, isku taga, ka qabto. Waxaad tidhahdeen war dadkaasi annaga nagama dhalan, war naga qabta dheh, Ciisow iska qabta, dila. Kolkii la hadal qaaduuba gubanayaaba, adiga arkay, kolkii dadkaa la hadal qaaduuba gubanayaaba. Markaas Ciisu wax u tarayaa? Ciise dadkii gubaya marka la hadal qaado ee dulmayey ee laynayey ee dabka ku shidayey ee baabi'iyey ee 45 sannadood gumeeyey ee gumaysiga geliyey ee Ayshaca ku gubay ee Laas ee ku gubay, maxaa la Saylac ku gubay, ee Jabuuti iyo Buldhuqo ku laayey, dadkii marka la hadal qaado ayuuba ka gubanayaaba. Marka ma Ciisuu u gargaaraya? Marka waxa weeyaan dadkan Ciisaha durmaanka Ciisaha loo qaadanaya, Ciise maxaa la Ciise jacaylka lala hor ordayow, Ciise gasiirad cidlaa kuma noolo. Adduunyo wuxuu ku dhex nool yahay qaarad, wuxuu ku dhex nool yahay Geeska Afrika, qoomiyadaha afarta dhinac ka yaala, qoomiyadaha dhex degan, qoomiyadaha la yaala. Dad dagaal ma aha, dad keligii nool ah ma aha, dad bili aadanka baxa maaha, waa dadka Xeer iyo baryo iyo magan iyo maaragtay intaba leh ee lagu dhex nooloo kale, dhulkiisu nabadiya la dhex mari karo. Marka waxa weeyaan arrimahan STsta maaragtay iminka shaqada STsta ha ku wareerina. Dadka lacaayana waa ninka maxaa la dhaha, Mahdi bay ha ninkan hadeer garan lahaa, Mahdi Geyre Canada ayaa yidhi: "War xaal qaata, xaal qaata, xaal qaata, dadkii magacayaga lagu caayow, dadkii magacayaga lagu dhibaateeyow, xaal qaata," buu yidhi. Waa sidii oo kale oo dadkeennii dhibaatadii kolkii lugaha la gooy, ilan iyagaa lugaha gooy. Magadi Bursi baa lugahana gooye nagu soo duuli, Maysaaq baa lugahana gooye nagu soo duuli. Wallaahi waxaa inii sheegay, Canfartana isagaa hor socday, Canfarta ayuu si fiican usoo raacay. Gadabuursiga wuxuu yidhi: "Waar wixiina dhukaa jirjir afarta qof ee Gadabuursigaad aragtay, Ciisaha caydeed aragtiin." Waxaa la yidhi waa jufada Ismaaciil Cumar dhashay. Maxaa looga waayay dad Gadabuursiga kale oo Ciisaha caaye? Jufada Ismaaciil Cumar dhashabaa yaa u dhaadhaarata Ciisaha oo caydo oo halkaa lasoo fadhiisata. Waa inuu iskala nacsiiyo, waa inuu isku diro. Waa war cidba cid wax kama haysato, nin walbana Ilaahay halkii dhigay buu yaallaa. Cid cid wax ka qaadi kartina ma jirto. Laakiin waxa weeyaan waxaa lagu dheeraysanayaa kursiga meesha in lagu haystaa la rabaa. Waxaan leenahay dadka walaalahaya ahu, hadday ay tahay activistigu iyo Ciise inaad badbaadisiin aad doonaysiin, farta ku fiiqa afartan inay Ciise duubayso. Kuwan jesetka maaragtay jufadan meesha haysato, ha ka gubanina marka la hadal qaado, ha ka xanaaqina marka la hadal qaado, ha ka hortagin oo ha difaacina. Waan ku difaacaynaa adabaad ilaad ku haysiin 45 sannadood, innigiina waad baaba'deen, dadkiina waad baabi'iseen. Marka waxa weeyaan haddii aad wax u qabanaysiin Ciise, raggaasaad ka qaban lahaydeen. Aad baan inii salaamayaa, maalin wacan oo wanaagsan meel kastood joogtiin. Jabuuti waxay noqotay dheri guri faaruqa oo aanan uu kildhi oolin, biyo oolin, uunan oolin, maxaan koraan lahayn. Marka ninka kildhi dheri guri faaruqa ku dagaalamaya ila hanoo jooga gurigani, war waa guri aan masquul lahayn, oon biyo lahayn, oon kooraan lahayn, oon shawladu wax lagu karsada lahayn, oon wax gaas dab lagu shita lahayn, oo wax la cuna uuna dhex oolin, oo godol ayna dhex oolin, oo gabadh maxaan ku dhahay ayna dhex fadhin. Marka guriga caynkaasee qaawan ee dadkii ay ku dulgaajoonayaan, ninka dul fadhiya ilaalinayay, dee maxaa uu ku ilaalinaya? Guri waxaa lagu dhex cunaa cunto, waxaa laga helaa hurdo manacaan, waxaa cuntaa lagu karsadaa, waxaa lagu reexaystaa oo maaragtay lagu reexaystaa, ubad baa lagu dhalaa, waxaa maaragtay kooraan baa lagu shitaa. War guri waxa weyn waa lagu noolyahay. Guri aanad ku noolayn iyaan ilaalinaynaa? War waxa af Soomaali maaha, anigu ma garanaye. Sidan si dhaanta sameeya. Aad baan inii salaamayaa, idiguma raajinayo. Waa maalin wacan oo wanaagsan. Wararkaana ha layska shaandheeyo, wixii ka soo baxana waan eegaynaa. Asalaamu calaykum. Waa walaalkiin Migel Mandale Jabuuti. Aad baan inii salaamayaa taageerayaashaydu meel kastoo joogtiin. Qof baa waa isoo qabo. Haye, ha, asalaamu calaykum, halo.
Maad ku jirtaa mise waad ka baxday?
Waan ku jira inaan haa sii baxaan rabay, markaa bal ku soco.
Haa, wade waxa weeyaan kolba dee kolba mashquulku iska yimaaday, laakiin de waa la de aragtida dadku way kala duwan tahay.
Waan garta.
Marka ninkan magafo la leeyahay nu lagu waalaye heesaha calanka noola shidee wa carooska noqday. Marka waa xaggii maxay ahayde, waa in horta ragga waaweynkaa la cunaa, baske nin shaqaale ah oo kolba meel loo diran jiray oo cid kastaba dhibay, haddii la yidhaahdo waa la qaado oo xabsi guri baa laga dhigay, dee waaweynkii meeshay fadhiyaana inaad Ilaahay baan kugu dhaarshe may heli karaan ku lamida?
Ragga amarka Ma waxaad leedahay raggii amarka siinayay iyo kuwii Ma waxaad leedahay kuwii isaga wax la cuni, kuwii isaga sidiisa wax u jajabinayay iyo kuwii soo dirayayba hadday halkii fadhiyaan, xabsi guri haddii la geliyey, haddii la xidho, wax weyn ma soo kordhinayaad leedahay?
May heli karaan? Waxba ma soo kordhinayso, baske iyagu kan waxay u xidhayaan way dantood bay ku dhamaysteen, laakiin waxaa taa kasii daran, maad garanaysaa, iyagu may waayayaan ku sidan oo kale u shaqeeya si ka fiican mise may helayaan?
Dee waa Dhiig cusub.
Way helayaan.
Dhiig cusub bay ku shubayaan.
Way
Haa, waka dhiig cusub.
Ku cusub bay helayaan oo si fiican u shaqeeya oo haldoora ayay helayaan. Marka wax lagaga farxaba anugu ma arka, de buldhuqoo buu jajabiyey, sidan kaluu yeelay, kan kaluu yeelay, kan kaluu yeelay. Baske maxay ahayde maanta ay booskaasoo kale markuu dhiigacabe fadhiyo ninka maxay ahayde u sarreeya iminka Ismaaciil Cumar oo kale, dac odaygan meesha fadhiya iyo to iyo raggan jufada meesha haystay. Dee kolba waxaad samaysani, kolba ku si fiican kuugu adeegan baad soo qabsani. Ilan waa shaqaale Ciise.
Ka kalena ka la keenayana waxay u tahay, muxuu ahaa, cabsigelin kuwa kale ee maaragtay.
Uma a bini aadankan baa ka samaysan ilow, shay ilow la yidhaahdo, ma garatay? Iyagu way helayaan because ku ka si fiican bay helayaan oo si fiican u adeega oo baske makaankan iyo saldanadan way u heli karayaan. Way shalayna rag baa soo maray, maantana rag baa jooga, biritoolana rag kalaa imanuun.
Ma dhici kar Ma dhici karta?
Anu saa baan u arkay de.
Okay, ma dhici kartaa laba hay-adood baa magac ahaan ka madax banaanayd, hay-adaha amniga iyo, maxaan ku dhahaa, maxaa la dhahaa, amniga waddanka
iyo jandaaranka.
Ha, waa ka agenda kama madax banaanayn. Waan dareemayaa Caynaashaa jooga oo haysta dhaqaalihii oo dhan booliska. Waxaa xakuma Caynaashe nin la yidhaayo yaa xakuma, coronel ah oo dhaqaalaha oo dhan iyo wax oo dhan xakuma, waan ogahay. Ninkan kale ina Tuurtuurna dee wuxuuba yahayba ku-xigeen buu hayo, isagaaba dee maasha iska haystay. Marka ma dhici kartaa labadii boosoodee ee magac ahaanu ka madax banaanayd, ilan maamulkii way haysteene, inay miduun iska riixeen, ay maaragtay ay waxani ay riixitaan tahay si booska ninka looga, ila ninka meesha lagu bedelaya, meesha uu la wareega laleeyahay waa ninkii Cabdiraxmaan Soomahin, muxuu ahaa magaciisi?
Ha, waa ninkii ka hooseeyna Muuse Tuurtuur. Kii ka hooseeyan baa la wareegay.
Ha, marka Ma dhici kartaa inay
Hadday doonaan, eeg, eeg, waxay samayn karaan raggani, ma ku sheegaa, boosaskan maanta aan ku haysano waynoo bedeli karaan, action kalena waa la ciyaari karaa, action kalena way kuu ciyaari karaan, wayna caddaysan karaan. Anoo maanta dee sidaan u arkaynay shalay way caddaysteen oo rag oo ninka dee magafe waxaa ka qaaday bay yidhaahdeen meesha saddex nin oo mamaasana. Yacni waa sidii inankeeni Fu'aad ku dhacdoo kale, xukunka raggii marinayay iyo kii loo dilayay iyo kii markhaatiga ku furayba reer quratu ahaa. Marka waxaa dhici karaysa in Ciise la hubsaday horta oo reer Jabuutiba la hubsadaybaba oo gebigooga baaba laga dhigay oo raggan iska cadaysteen.
Waan gartay.
Ama waxaa dhici kartaba inay maanta manaasibtan xitaa rag kaloo iyaga ah inay yaraqa qabtaan ay yidhaahdeen waan xabsi guri baan ka dhignay, yacni dee sida kacdoon oo kale ay ka cabsoodaan de inta hawshu ka kala fadhiisanayso.
Dadku yar kala dejinayaan.
Ha, laakiin dhammaan boosaskan maanta la fadhiyo oo dhan way ka wala saarayaan ragga Ciise. Qaar mamaasanana waa la raacin karaa, waxaa la yidhahda waa lagu qurxiyaa meesha.
Decoration.
Qurxoo kala de.
Decoration.
Decoration oo kaloo kacdoonkii iyo fahanka ayay iska fadhiisinayaan calashaan dadkeena. Marka wax yar marka qof lagu daro inbaa kaa fadhiisanaysa, intaabay ku dadaalaan, ma garatay?
Maxaad Maxaad message u diri lahay?
Laakiin Anu Anu message, anu maanta horta ninkan waa nin xun buu ahaa sida runta ah, oo nin dictateer u shaqaynaya buu ahaa, waa nin ummadda reer Jabuuti oo dhan si kasta usoo dhibay.
Ha, ku soco.
Laakiin waxaa taa ka daran raggii waaweynkiiba meeshii bay joogaan ee talada awalba haystay, wayna heli karaan ku kani ka fiican oo u adeega oo sidan si ka fiican ugu adeega, ma waayayaan.
Waxaad leedahay eygu waxbuu eyga marka shaqa loo diro waxbuu ursadaa, ninkani waxna ma ursanayn, ey aan wax ursanayn buu haayoo jiidhaya un meel walba, saasuu ahaa.
Haa, sidaan buu ahaa. Beri tolana way helayaan de maanta raggan meesha fadhiyay ma waayayaan rag kaloo lamida oo qabiilka kasoo jeeda ama qabiilada kale ee Meeshaa dhigtaan oo sidaa ku shaqeeyaan.
Maxaad message u diri? Maxaad message
Dee marka anuu dadka reer Jabuuti anu waxaan ka odhan lahaa, waxaan dee ninkan yaree, ninkan nin culusba maba ahaynba, ay boloqooyo kale oo dee lagu shaqaystan buu ahaa. Inaan ku faraxno iyo inaan buunbuunino waxbaba ma ahaba.
Wax weyn ma soo kordhinayo.
Hawshii ka weyneyd haa way taalaa meesha oo raggii aararkiibaa meesha fadhiya oo hawshan iska kala wata. Anuu saanu weliba ani maskaxdaydu siinaysa dee kooxaha eetaa baaraleelka la shaqaysto dhan baa meesha laga saaraya gebigooga oo dhan, oo hadday laf yaroo hoose joogeen iyo hadday laf sare joogeen, siday odagana meesha meel ay ugu xidhaan oo yidhaahdeen wixii Ciise dembi ka geli jiro oo dhan ba Ismaaciil buu ahaa. Ciise oo Ismaaciil waan qabanay, mamaasana waa Ciise, nin dhalado mamaasanana meesha ay kuu dhigaan waa dhaladkii reer Jabuuti. Calashaan waxaa soo baxay kelmad la idhaahdo Jabuutiyaan iyo dhalad. Marka wixii oo dhanna lagu buuxiyo eetaa baraleelka iyo dee iyo Ismaaciil Cumar iyo inta ragga maanta waa lagu baraha bulshada lasoo gashay. Social mediana wuxuu noqday milow, ma garatay? Awal majlisyada markay la fadhiyo iyo dhulka dadku ay ku kulmaan ayaa wararka SDS soo gelin jirtay. Iminka SDS waxay soo gelisaa baraha bulshada.
Ha, waa run, waa run.
Way daayeen, way ka hadheen majlisadii wararka la dhigaya iyo maxay ahayd dhulka basxubuliyaasha, meelaha dadku ay ku kulmaan iminka way ka hadheen. Waxaa loo dhiibi jiray kurushbeyga, garsonka maqaaxida, maxay ahayd majliska ayaa wararka la dhex dhigi jiray. Iminka way fudaydsadeen, rag dad bay ku samayseen social mediaha oo ay dhex dhigteen. Marka Cabdilaahi Cabdi wax lagu mashquulaba maaha, anusaa baanu arkay, mana daafacayo mana jecli, dee aragtidayda ilaa calashaan hawl ka weyn baa meesha taala. Taa waxaa ka fiican inay Ciisuhu ku baraarugaan dadkan, dee axsaabta hadday noqoto, xaqudirir hadday noqoto, inay iyagu ku baraarugaan oy ay waxaan dee sida inay ka tashadaan ayaa ka fiican, oy wala heshiise ay gaadhaan. Xitaa barihii bulshadaba haddaad aragtid dadku way ku kala tegsan yihiin.
Dadku waxaad arkaysaa inay isleeyihiin kolba laftii loo tuuro, Jaamac Teele baa la eriyey, kan kalea la eriyey, intaasuna inay ku nafisayaan oo ay maaragtay nafis ka dhiganayaan ay la mashquuleen baabaad arkaysaa intaa la-aan. Waxa weeyaan hawsha u taalli waxa weeye, haddii maantana la yidhaha Cabdilaahi Cabdi ninkii dadka dhibayay buu ahaa, ninkii buldhuqoolayay buu ahaa, iyagu dembigay doonaanba ha u sameeyaan, waan qabanay shaqadiina, waan ka joojinay, meeshiina waa tane u tashada hadday yidhaah, hadday leeyihiin ay taladiina dad iska wareejinayaan, Cabdillahi Cabdina waan qabanay oo wixii dembi galay baan ku xakunilay, wayba fiicnaan lahay, soo maha? Laakiin haddii iyaguna iska riixeen, annaga wax weyn nooma soo kordhinaya, soo maha?
Waxaa de aniga saabay ila tahay. Yacni iminka Ciise ayaa kaloo jira oo raggii soo halgameeyey Jabuuti fruitkii rideen la dhameeyey. Maxay waxaa ka horreeyay oo kale ninkan Xasan Madoobe laleeyahay xil buu ka qaaday, isba waa dhagar qabe oo meyd ayaa lasii siday baa layidhi. Waxa u dambeeyey giiro meydalo maalintuu life soo galay buu ka sheekeynay wuxuu yahay. Kee baa lagu yidhi Cabdilaahi Cabdi buu ka qaaday xilka. Kee baa lagu abtiriyo lagu yidhi Xasan Siciid Khayraa imido, Cabdilaahi Cabdi baa ayuu ka yidhi war maxaa saan u samaysoo bidhi, waa lagugu abtiriyey, kaabaa xilka laga qaaday. Marka dambiilaha weyne Jabuuti ee dhibay ma Cabdilaahi Cabdiba mise waa raggan waaweynka meesha fadhiya ee qabiilka ah, jufada?
Waa jufada weeyaan. Marka ummadda reer May, anigu waxaan leeyahay laftaana noo soo tuuray, yaanan la mashquulin, yaanan la mirqaamin, ha kala caddaato.
Waa jufada weeyaan.
Nin baa halkan ka hadlaya haddeer, wuxuu yidhi ha kala caddaato. Marka
Waa run, waa maqlaya Burcali, wallaahi waa dadka ugu saxsan oon xoog yacni dee baraha bulshada oo xaqiiqdooda la gaban weeyaan, oo meesha sida u taalo wax u dhiga weeyaan isagu.
Maasha Allah.
Because maanta maxay ahayd dhowr iyo 40 sano haddii kolba lagu mashquuliyo jaaja, maxay ahayd Cabdikariin Aadan Sheer, maxay ahayd Magafe, ninkan kale Ilyas Muuse Dawaale, waxa macno soo kordhinaysa anuu ma Arkate.
Ma jirto. Ha, macno ma soo kordhinayso.
Ha, laakiin hadduu Ciise doonay inuu tashado oo dhinac isku raaco, waxa weeyaan raggaa waaweynkee qabiilka isku baahaystay ee Jabuuti way hantiyeen oo inay leeyihiin bay moodeen. Yuuyaa kamida, waxaa kamida Xasan Madoobaa kamida, way badan yihiin raggani. Marka raggaa sidii looga tashan lahaa waa in falankeyga la gaadho.
Ismaaciil Taani waa dhagaxda ugu waaweyn. Ismaaciil Taani baa kamid a xitaa dhagaxda ugu waaweyn.
Dee haa, waa dhagaxda waaweyn, waa toddobada u talisa.
ina Cumar uu ku taagan yahay tiirka ina Cumar ku taagan yahay. Ha, waa ragga u taliyaba. Ismaaciil Taani waxa weeye waa ninka taladu ka go'da lagu leeyahay, xitaa Jaamac Cali buu ka sarreeyaa.
Jiisadka. Ha, waa taliyo fiican weeyaan la taliyaasha. Marka raggani waa rag tashaday, waxay doonaan markastana iyagu eeg way tashanayaan oo reer bay ku tashadeen. Maanta hadduu reer kale yidhaahda ha tashatid yidhaahdo, ee reer baa tashanaya bay ku leeyihin, waa ma fiicno, sidee loo tashanay, sidee meel loo gaadhi? Marka raggan hadday baro bulsho fadhiyaan, Migilow, iyo hadday xilka hayaan, waa rag program ku socda. Anusaanu arkay de naag nin gebi waxoo dhanba.
Ha, waa program.
Haddii maanta lagu soo caayayo, waa program kasoo go-aya taliyaha u weyn kasoo go-aya oo la qaybinayo ayaan anugu arkay.
Ha ha
Marka dad inaga nagamidana way ku dhex darsadeen un meesha oo wixii buunbuuninaya dee.
Ma dadkeenuna waxa weeyaan dhagaxi waxa weeyaan waxay noqotay shiidka shiid buulaleer yaraa meeluu kaaga soo dhacaya ma maqli, ma arkaysi, ma garan haddaad buulayar dhex degan tahay.
Anuu dhowr bilood horteed waxyaabo badan baan anigu arki jirnay. Imika waa la socday, waxaa la tegay suldaanaa la waxaynayay. Taasi waxay ku tusinaysay in lagala hoosbaxayay taa baaraleelka maamulkeegii. Waa la socday, waxaa xisbigan friidkeede ka dhacami baa lagu dul halgamay oo maxay ahayday la yidhi dee waa gebigiisoo dhanba waa shaqaale ee taa baaraleelka. Markaa Canfar baa la doonayaa saafiya, waxaa Ciisa yidhi anagu inaan isxoreynaan doon, waxaasoo dhan wax la isku xoreynayo anu saan u arkayay ee taa baaraleelka, yacni caaqa wixii la shaqaysto o dhan. Marka waxaa la samaysanaya rag iyaga la shaqayn karaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadday Etoobiya tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Jabuuti tahay, waxaan markaad saa u eegtid wixii uu soo socday iminka waxaa lagu soo dul dhacay waa ministerada Jabuuti ilamaasad. Marka 92-kii haddaad dib u yar xasuusatid, Migilow, intii Ismaaciil Cumar meesha loo gogol xaarin, dhammaan wixii cuqaal ministeradii oo dhan ayaa jeel lagu guray. Waxaa kamid ah Gabayo baa kamid ahaa.
Waan ogaa, waan ogaa.
Gebigooga oo dhan ma muumin ba haddana maantana yacni raggan way ka yar cabsoonayaan, waana rag iftaham yeeshay dowladnimada, waxna samayn kara daqalalaase. Oo hadduu maanta de yidhaahdo Ismaaciil Cumar nin mamaasana ibedile hadduu yidhaahdo, waxay doonaan buu samayn karaa magafi.
Marka waa hanjabaad baad u malaynaysaa? Waxaan isku wada geeya waa hanjabaad iyo cagajuglayn.
Meeshaa la nadiifsanaya, haa, meeshaa la nadiifsanaya, waa la gogol xaadhanaya sidii 92-kii oo kale loo
Ma waxaad leedahay, ma waxaad malaynaysaa sida haddeer baan ka lahaa Cabdo, in daaqada yar kuwa ka neefsanayna daaqada ay xidhaan ay gudaha galaan baa la rabaa?
Ha, sidii 92-kii oo kale ah, khalaas, iminkana waa la iska tirtiraya, dowlad cusub iyagu leeyihiin bay dhisanayaan.
Ha, may waan maqalay sheekada inay wadaan.
Ciisahan qaylaya imika qaylaya le, ani laba kursi baan haystaa, kursi baan haystaa, maxay baan haystaa, kan baan intan haystaa, gebi waxaasoo dhan waxay kamid noqonayaan Soomaalida kale dalka joogta. Kuraasta way kugu dulbiiri, adkaysiga reerku way kugu dulbiiri, faacuuradu way kugu dulbiiraysaa.
Dadka mucaaradka maxaad u diraysaa? Dadka mucaaradka ah iyo dadka activistiga iyo dadka idaacadaha iyo Facebookyada ka hadlo, maxaad u diraysaa inay midoobaan oo ay awood inay waxaan baa dhacay un meeshaan la soo galla maaha, laakiin waxa weyan war maxaan kaga gudbi karnaa in la yidhaaho oo lasoo koobo hadalkii.
inay Waxaa Mandelow lagaga gudbi karayaa horta arrintan iminka haddaad dhegaysateed xisbiyada mucaaradka Somaliland, Liibaan Alcadaal oo kale haddaad dhegaysatid, program buu ku socdaa. Iskama soo fadhiisto shaashad intuu kamaraad iska shito waxaa la yidhi, waxaa la yidhi ma yidhaahdo. Program habaysan buu la yimaadaa. Waxaad ka dhadhaminaysaa inay rag tulkii daba fadhiyaan oo jufo una ay daba fadhidaa ka dhadhaminaysaa oo programkiisu habaysan yahay. Saddexdaas sanuu meesha uu fadhiyo mise 4 sanuu meeshaa fadhiyo, dadkiisii uu habeeyey, maxay ahayd, wuxuu noqday yacni meel buu gaadhay. Laakiin Ciisihii baraha bulshada joogay 4 sanaan meesha dhex fadhinaaye, Migilow, waxaan meesha aan ka qabanay ma jirto.
Waa run.
Maskax dambe ma leenaho. Xitaa cuqaasheena iminka eeg, taliska Ismaaciil Cumar Geele cuqaal baa la talisa. Marka iminka aqalka Maxamed Jaamac Ducaalo kale 80 oday oo geerisa ka yimid baa dhex fadhiya oo cuqaala oo aqalkaa kadinka fadhiya. Haddaad cuqaashaas waxay ku tusinaysaa fikir bay leeyihiin. Adiga iminka baraha bulshada soo galay ma haysatid wax kaa dambeeyo kale dee, dad kaa dambeeyo kale oo kula taliya, ama reerba ha noqda ama Ciise. Waxa libaan waxaan ka jecelahay reernimada, waayo because Ciise wuxuu iska noqda dad iska kala daadsan oo iminka jufadii baa lagu odhani, ha, wax fiican bay keentaa, siro fiican bay keentaa oo way la talisaa. Danaheegii bay meesha marsanaysaa iyadu, oo ninka maxay ahayd taliska kasoo jeeda qabiila ah oo adiga kula shaqaynaya wuxuu marsanaya waa danihiisa kuusoo dhiibaya, wax dantooda iyaga ayay kuusoo dhiibaya. Laakiin Liibaan Alcadaala, Baabullaahi, ragga haddaad aragtid, xitaa Soomaaliweynka ragga mucaaradka haddaad aragtid, way habaysan yihiin baraha bulshada.
Oo dad bay ku xidhan yihiin, dad bay ku xidhan yihiin, laakiin waxaad leedahay annaku nin walba shimbirbi codkeed ciday Shimbirbi codkeed ciday unbuu la soo fadhiistaa meesha, cid kuma xidhnaad leedahay, nin walba wajaadaan buu meesha ka yidhaa.
Ma habaysano. Ha, marka horumar ma gaadhaysid de, Migilow.
Dee in la isku tago ayaan soo jeediyay aniga laftigayga, in la isku tago oo idaacadahooda la isku keeno.
Waxa Weeyaan eeg, waxaa horumar lagu gaa horta meediyaha markaad aad ka adkaatid oo waxa sidaa kugu soo booda waxoo dhan oo tashiimo dambe yeelatid, gudaha dalkana waad hagaajisan karaysaa. Laakiin meediyihii hadduu noqday reer Jabuuti, hadduu noqday mucaaradkii dhexdiisa, de intii Ismaaciil la shaqaynaysiiyo intii kale iswala dhex fadhiyaan. Xitaa maxay hayday, Migilo, mid kalaan kuu sheegay, maanta hal baash ama hal idaacadood oo Somaliland oo Puntland oo maxay hayday laga yaqaano oo reerkan Ciise leeyahay ma jirtaa social media dhexdiisa? Ma jirto. Waa dad baraha bulshada lagu caayanba idaacadaha leh.
La Voix de Djibouti baan arkayay meelahaas iyagoo soo aanfitaynay dad Soomaaliya ka kale.
Bas La Voix Jabuuti waa idaacad weligeed ba iska jirto oo maxay ahayde, maasha Allah, daafka wixiya. Taasi taa ma sheegayo, xaqudirir baan sheega taasi ii reeb, taa waan ogahay imika.
Idaacad sidaasoo kale oo lagu midaysan yahay, idaacad sidaasoo kale oo lagu midaysan yahay ama dadkan activistiga ah inay dadku inay midoobaan oo la sameeyo idaacad weyn oo cid walba ay ka hadli karto oo mar alla marka Qof kasta lasoo qaban karo oo program lahoo shaqaale la qoro oo bal arrintaasaan wadnaaye, bal sidee fikirkaaga ku yaho? Bal maxaa ma ku biiri kartaa adigu?
Waa ta amba aan kula wadan kaa leeyahay, taabaa u muhiima. Ee imika idaacadaha réseaux sociaux-ga ee reer Jabuutiya, idaacad oo reerkan leeyihiin xeer baan lahayn, maxay baan lahayn uu leeyahay oo lagu yaqaani ma jirto. Somaliland kugu imanaysi ma jirto, Etoobiya kugu imanaysi ma jirto, Soomaalida kale kugu, Puntland kugu imanayso, meel lagugu soo hagaaga ma jirto. Xitaa adigaagaa dhan migilow 4 sanaad meel adu muvamoodkii baabad kamid ahaydba. 4 sanaan meeshaa dhex fadhina, wax heeroon ka gaadhnay ma jirto. Xitaa beeshashka dadkii lahaa waa laga wareejistay.
De wacyigelin Qof walba hadaf buu leeyahay.
Dad in yar u fiirsatay.
Halkan anu inaan cay uma soo galo, inaan qof caayo, laakiin waxaan ka wadaa wacyigelin Wacyigelin.
Maya, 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 waan ku ixtiraamaa, saa kama wado. Maya, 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 sidaa kama wado, sidaa kama wado. Yacni maanta baan ku leeyahay 4-taa sano wacyigelinta waad wadaa, laakiin ma maxay ahayd, international ma tihid. Bes anagu waan ku ognahay.
Midho badan ma dhelin, midho badan ma dhelin, haa, waa run.
Ha, international iminka idaacado 3-daa sano kula bilaabay oo international oo wararka Jabuuti loogu imanaya baa jirta. Marka reerkeenan baan ku leeyahay xaggay ka keeneen dhibaatada ay naga haysatayba.
Dee dhibaatadu Wax inta hadalka iska bedayna badan, wax weyn waa ishaysasho la-aanta inaan isku tagno oon istaageerno oo mid warka keena, mid aqriya, mid dhaqaalaha bixiya, in la istaageero un weeyaanba gebigeeguba. Soomaha waxaa meesha ka maqan wax kale ah.
Ha, waxaa ka maqan waa ta iyo maskaxa dambe iyo cuqaal dambe oo kaa dambaysa.
Dee waa taageero un gebigeeguba, gebigeeguba,
Xitaa meel quraata ka soo gal. Ha, waa ka baash quraataba ha la wala yeesho, laakiin ha noqdo wax international oo weligii jiraya oo maxay hayde meeshaa oolaya. Laakiin reer Jabuuti baan isku dhex fadhiisanaynaa iminka, maxay hayde, idaacadaha qaar deder. Markii dambe waxaa la wala noqday, inagu zero baan noqonay xaggii mediaha, Liibaan.
May, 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 taa waan kugu diido. Ninkii Jaamac Dhego ee maxkamadda joogayay, Jaamac Laabaa, in uu yidhi midyaaga waana nagaga badiyey, ma u joogtay?
May, waa run, waa run, waa run, waa run, waa nalagaga badiyey, laakiin waxaa nalagu sameeyey waa nalaga
May, waana nagaga badiyey buu yidhaan ku yidhi, isagaa yidhi.
Ha.
Waa dowla haddaan dowladda Jabuuti nahay buu yidhi.
Nalagaga badiyey.
BBC duu ka yidhi bay ahayd baan malaya fiyoda waxayd ma yaa wareysanaysa, wuxuu yidhi waana nagaga badiyey buu yidhi. Kolkaad eegtid waana nagaga badiyey buu yidhi midyaaga.
Waa run, waa nalagaga badiyey, laakiin waa nala soo dhex galay. Waa markii dambe waxaa loo jeestay City meeshii waan
Dee ha, iyagaa halkaa iyagaa qaniinay dadka iyagaa qaniinay oo kolkay qaniineen bay haddana nala ooyeen ayna dhex yaaceen. Dee waa saas weeyaan.
Waa ka, ha, waa ka sidaa baan ka wada. Waa yacni imika ahaan waqtigan maanta fashil waan ku jirnaa, laakiin waa la isdaba qaban karayaa meeshii, de waa la hagaajisan karayaa. Anuu taa baan ka wadaa. Taa markaad hagaajisatid unbaa tii dalkana hagaajisan karaysa, tii dul ahaaneedna hagaajisan karaysa. Laakiin mid kastaba kamarad yar unbuu lasoo fadhiisanaya meeshii, uu iska eedaamaya, uu iska noqonaya, waxa waxba ma buuxiyaan. Anuu wataan ka wada dara igaga wataa.
Maasha Allah, waxaan soo geli doonaa maalmaha weekendhiga, waa maalin shaqo, waa soo yar inaan waa information un baan ugu talagalnay. Aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga iyo maaragtay fikirkaaga qaaliga ah iyo ka qaybgalkaagaba aad baan kaaga mahad celinaya, waan ku salaamaya. Haye walaal, asalaamu calaykum. War waa waxa weeyaan waa maalin shaqo, maanta hadal intaa ma dhaafin karo, waan seexanaynaa insha Allah. Waxa weeye waxay inoo tahay ha caddaato weeyaan, hadalku wuxuu ku dhan yahay waar ha caddaato. Waana soo gabagabaynayaa walaalkiin Migil Mandala Jabuuti oo baraha bulshada nigala socdo. Aad baan idiin salaamayaa. Marka dee waa soo garaacayaan. War maanta maalin shaqa umayaan uma harayna hadale, maxaad naga daysiin? Bal waa kan dee soo qaban. Haye, haa, asalaamu calaykum.
Ah.
Ma adigiiba? Waar waan ku jiraaye, maxaa dhacay?
Aa, ma ku jirtaa? Okay, dambe ku jir, ku jir, ku jir, ku jir, inaad ka baxdaan mudayay.
Haye, marka maya, marka ma ha waxbaad imika ii haysa mise waa inaad ka baxaad moodeysay?
Haa, inaad ka baxaan waa haystay.
Ha, may, waan soo gabagabaynayaa. Marka gabadh baa ku jirtay.
Waan ku
Haddaad wax ka dhiibanaysid dee mooyaane ood kusoo laabanta.
May, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Maasha Allah, haye, waa ku salaamaya aniguna. War waan seexanaynaa. Marka insha Allah waxaan leenahay kolba laftana noo tuuro, yaana la mirqaamine. War hawsha hore u socda, hore u wada, ha socotaan leenahay. Gutigiji sameeya, solidarité sameeya, Hore u socda. Marka kolba lafta lanoo soo tuuro hala wareerina. Marka intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum.